Dukumentigaani waa dukumentin ballaaran ee xisaab la kala goynayo keliya maaha. Waa economic situation of the country, xaaladda dhaqaale dalka ayaa wasaaradda maaliyaddu shaqadeedu tahay. Waa dukumenti gaasira, waa dukumenti xisaabaadkeedu discrepancy aan caadi ahayn ay leedahay. Annagu muxuu ahaa markaanu dhiganaynay culumahaas waxaa loo baahnaa marka ugu horeysa categorieskii dhaqaale oo dalka, exportigii, importigii, dakhligii dibadda naga soo galay, dadka diasporada ah lacagta ay soo geliyaan ama cayr ha ku qaateen ama ha shaqeeyeen, waa part of the dakhliga dalkay ka mid tahay. Waxa weeye waa external, maxaa la yidhaahdaa, income oo dalka soo galay weeye. Lama hayo waxaanu dhoofino, lama hayo, lama hayo gross national productgii, lama hayo dalkan maxaa ka soo baxa, lama hayo GDP-gii, lama hayo gross domestic product lama hayo. Dukumentigaani waa dukumenti kala dhantaalan oo aan professional ahayn, oo marka ugu horeysa entitygiisa iyo integritygiisu uusan ahayn barlamaan dukumenti la horkeeno uusan ahayn. Waxa weeye haddii maxkamadaha waxaa la yidhaha court contempt, waa parliamentary contempt. Waxa weeye xurmad darro barlamaanka loo hayo dukumenti noocaan oo kale ah in la hor keeno. Waxa weeye annaku ma ahayn dad aan waxba garanayn, ma ahayn dad aqoon-yahana barlamaanku u badan yahay. Qaarkood dadku xataa haddaysan jaamacada dhiganin, common sense economic principles waa la yaqaanaa. Waxa la dhoofiyo, waxa muxuu ahaa la soo geliyo, haddii Alla ku ron yahay dhaqaalaha ka yimaada, VAT da ka yimaada, waxaasoo dhan waa normal. Hadda waxay noqdeen, maxaa la yidhaahdaa, uma baahna professionality iyo dad jaamacada kaga soo baxay. Marka waxaasoo dhan waa la ogyahay, barlamaanku waa ogyahay. Inaad marka inta sidaa noo gashaan maalin walba dukumenti silicdiliyeysan oo laba ili ka maqan tahay oo isha dhiig ka da'ayo oo dhegi go-an tahay noo keentaan, macnaheedu waxa weeye barlamaanku macno idinlama leh. Waana dhaqan aan ku arkay wasaaradaha oo dhan weeye, tan maaliyaddu kumaba sii jirtaba. Waxaan codsanayaa dhaqankaa isaga ah, haddee sidii Saynab u tiri, Saynab waa runteed, in ama barlamaan runa aan noqono oo xisaabtanno oo waajibaadkeenna ka baxno, aanu Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda gallay, ama sidii raba qof siduu raba uu naga yeelo oo contempt nagu sameeyo maalin walba, xildhibaan wasiira inuu siduu rabo noola dhaqmo oo muxuu ahaay to waajibkiisa inta ka soo bixi waayo, weliba isagu uu faras cadde saaran yahay, faras cadde aada u dheeraynaya uu saaran yahay. Bal ciddii laga heli karoy, haddii laydinka heli karo, guryihiina iska seexda, mushaharkiinana qaata. Dadka Soomaaliyeedna been u sheegnina inaa barlamaantiin. Waxa weeye shalay halkaasaa waxaa isugu tegey gobolladii oo dhan iyo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wixii ka soo baxay waa la socotaan, waxba kama soo bixin. Soo ma waa contempt. Waxa weeye arrintaasi waxay u dhaadhacaysaa dadweynaha. Dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano hal qof oo liidar oo dadka heshiisiyey ma jiro. Waktigaa heshiisiiyey, waktigii heshiisiyey qoloftii fuushanayd baa maalin walba laga qaadaa. Waxaan u soo joogay Kismaayo markii laysku qabsaday, ayada oo makhaayadihii magaalada London wax la wada cuni jiray laba qolo loo kala aaday, oo qolo walba makhaayaddeedii aado, qolada kale aysan tegaynin. Dadkay u dhaadhacaysaa waxa aad samaynaysaan markaa liidar tahay oo qof liidara tahay, waxay u dhaadhacaysaa dadweynaha. Waxaan rabnaa, guddoomiye, arrintaa hadda u dambeysay madaxda in loo yeero berri ama saa dambe inay baarlamaanka hortiisa iyo ummadda ka sheegaan waxa shirkaas u fashilmay.